Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka SYL Somaali TV oo si toosoo idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray dal Yurub ah. Waakee dalkaasi, muxuuse kala hadlayaa? Warkeena ayaad ku daawan doontaa. Jubbaland oo awaamir kulkulul siisay ciidanka halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay si faahfaahsanna u faahfaahiyey safaaradda Itoobiya ee ku taalla Villa Soomaaliya sida laga yeelayo. Qodobadaasi kuwo kale iyo waxyaabihii naga soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray dal ka mid ah dalalka reer Yurub. Dalkaasi waxa uu yahay dalka Jarmalka, iyadoo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Madaxweynaha ayaa kala hadli doona xiriirka labada dal ee mugdiga uu soo kala dhex galay, islamar ahaantana xiriirkooda uusan aada u wanaagsanayn. Sidoo kale war qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha iyo sidoo kale dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale ka kaalmeynta Soomaaliya dhanka bili-aadinimada iyo cimilada ama isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale ka taageeridda booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale sidii uu dib ugu soo kaban lahaa. Madaxweynaha ayaa qayb ka noqon doona shir dhowaan la filayo in uu ka furmo dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Barlin, caasimada dalka Jarmalka, kaasi oo u dhexeeya wadamada Africa iyo sidoo kale wadankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan booqashadiisa hore loo shaacinin, iyadoo la ogaanayo waqti dambe oo uu gaaray dalka Jarmalka. Qodobkaasi waxyaabihii kasoo baxa wararkeena dambe ayaad saaxib yaal ku daawan doontaan. Markana Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, warqoraalaha ka soo baxay xafiiskiisa waxaa amar kulul oo aada u adag la siiyey ciidanka Jubbaland ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimadda kumeel gaarka oo ah ee Kismaayo, sida warbixintan uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Xasan Taako.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa digniin culus u diray musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland, xilli ay hawada isku sii shareereyso xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulkaas, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo haatan qaadanaysa doorka dhexdhexaadnimada labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Qoraal ka soo baxay wasiirka amniga gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa awaamir culus lagu duldhigay ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland, sida booliiska iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta, iyadoona ciidamada lagu wargeliyey inay si hufan waajibaadkooda u gutaan, islamarkaana ay ka taxadaraan inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasiirka amniga gudaha ee maamulka Jubbaland waxaa lagu mamnuucay in askari hubeysan lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqada. Sidoo kalena qoraalkan ka soo baxay wasiirka waxaa digniin culus loogu diray musharaxiinta kala duwan ee u taagan xilka madaxtinimada maamulkaas, iyadoona musharaxiinta lagu wargeliyey in ammaankooda ay sugi doonaan ciidamada booliiska maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay muhiim tahay inay la soo xiriiraan saldhigga booliiska, taasoo markaasi u muuqata in Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhan ah musharaxiinta u taagan xilkaas. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in amniga maamulka Jubbaland uu yahay mid loosku hadlay karo, islamarkaasina aan musharaxiinta laga aqbali doonin inay la yimaadaan ciidamo beeleed ama ciidamo habqabiil u abaabulan ay amnigooda sugaan. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay cid kasta oo qeyb ka noqota falal amni darro iyo sidoo kale kuwo argagixisanimo, waxaa la sheegay in markaasi tallaabo sharciga waafaqsan oo maamulku ka qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan awaamiirtan culus la duldhigay. Dhinaca kale qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu la kulmay wafdi ka socda dowladda Kenya, kuwaasoo dowladda Jubbaland ay ku sheegtay dhexdhexaadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in ay soo kala dhex galaan khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Ma jiro wax hadalo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka, hase ahaatee dhowaan ayay aheeday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dalka Kenya, asigoona la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto.
Islamarkaana kala hadlay sidii uu usoo dhex geli lahay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhaa xiisadda culus ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, halkan ayaad kala socon doontaa saacadaha soo aadan.
Markana in dhowaalaba waxay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba, ay aada uga cabanayeen, islamar ahaantaana hadalla kala duwan ay ka soo saarayeen safaaradda Itoobiya ee ku taalla gudaha Villa Soomaaliya in laga wanaagsan yahay in ay halkaasi ku taallo. Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanaya, ayaa su-aalo dhowra waxaa lagu weydiiyey markaasi safaaradda Itoobiya ee ku taalla gudaha Villa Soomaaliya. Isaga oo ka jawaabayana waxa uu horey u sheegay markaasi in ay ka fiirsanayaan waktiga iyo goorta rasmiga ay ku habboon tahay in safaaradda halkaasi laga raro. Waxaa jiray sidoo kale dareen ay qabeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaanada federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan in xitaa laga yaabo in safaaraddaasi gudaheeda loo adeegsado qaab basaasnimo ah iyo in codka laga duubo guud ahaan Villa Soomaaliya. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kulamo wakhtiyo badan qaatay kadib loo go-aamiyey in safaaradda goobtaasi laga raro, uuna la aaminsan yahay ama uu qabo fikirka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan safaaradda Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in fikirka shacabka Soomaaliyeed uu sax yahay, sidoo kaleetana hadda laga rarayo safaaradda Itoobiya gudaha Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in booskii ay ku lahayeen magaalada Muqdisho hadda uusan muhiim ahayn, isagoo sheegay inay qaadanayaan dowrka ah in ay hagaajiyaan ama dib u dayactir ay ku sameeyaan safaaradda Itoobiya, kadibna ay urari doonaan. Hadalkaasi oo laftarkiisa khilaaf baahsan dhaliyey, maadaama safaaraddu iyadoo dhulka ay tahay ama markaasi dowladda safaaraddaasi iskale inay hagaajisato. Sababta keeni karta in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu yidhaahdo safaaradda Itoobiya ayaan u dayactiraynaa, kadibna waa dejinaynaa, qarashkii laga soo aruuriyey bulshada Soomaaliyeed lagu bixiyo, ayay dad badan oo Soomaaliyeed arrinkaasi ay aada uga hor yimaadeen. Haddii aan qodobkaas intaasi kaga baxnana, markana dalka Itoobiya, jabhadda Olo oo fara ba-an ku haysa militariga dalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay maxaabiis aada u badan oo ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Itoobiya. Dhowaan ay aheeday sidoo kaleeta markii maxaabiis badan ay soo bandhigeen jabhadda Fano oo ah jabhad ka howlgasha gobolka Amxaara, islamar ahaantaana ku sheegeen inay ciidankaasi aadka u badan ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. Waxaa jirta arrin aada u weyn oo taasi warbaahinada aysan falanqeynin oo ku aadan xaaladda adag oo ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda Olo iyo sidoo kale midda Fano ismaamulka Amxarada ka howlgasha ayaa dagaalo ba-an waxa ay la galeen ciidamada dalka Itoobiya, iyadoo ay markaasina ka qabsadeen maxaabiis aada u tiro badan. Maalinkii shalay ahaa ilaa habeenkii xalay ahaa iyo jabhadda Olo oo markaasi ah jabhad asal ahaan u dhalatay qowmiyadda Oromiya kana dagaalanta gobolkaasi ay soo bandhigeen, waxaana lagu wadaagayay baraha bulshada sida barta X. Markana dalka Maraykanka, doorashada Maraykanka ayaa si rasmi ah uga bilaabatay gudaha dalkaasi, iyadoo ay ku baratamayaan labada musharax ee culculus oo kala ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Kamala Harris. Labada musharax oo kambeyn aada u xoogan bilihii lasoo dhaafay ku jiray ayay kusoo kala gabagabeeyeen magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada kale ah Pennsylvania iyo gobolka Michigan. Soomaali badan ayaa u codeyneysa xisbiga Jamhuuriga, walow aan dadka Soomaaliyeed looga baranin in ay xisbigaasi u codeeyaan, haddana waxay aaminsan yihiin in Trump uu hore u ballan qaaday in uu la dagaalamayo waxyaabaha ku aadan jinsiga, maadaama dadka Soomaaliyeed ay aada uga cawdeen waxyaabaha lagu hayo iskuullada iyo akhlaaqda ku saabsan caruurta waxyaabaha la barayo, ayna aaminsan yihiin in Trump iyo xisbigiisa markaasi ay ka go-an tahay in ay la dagaalamaan markaasi waxyaabaha loogu yeero jinsiga iyo sidoo kale isbeddelka arrinkaasi ku aadan. Haddaba wixii doorashadaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkan kiis xiga, asalaamu calaykum.